Ummad waxaynu nahay sogol afkooda qoratay.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba, ta, ja, xa. Waa ilaa mahadiye ii keena abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Kha, da, ra, sa. Waa ilaa mahadiye ii abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba, ta, ja, xa. Ummad waxaynu nahay aqoontooda muujiso.
Muujiso.
Ummad waxaynu nahay urkoodu saafiyo, awlaadooda dhaxal u yeeshayo.
Yeeshayo.
Ummad waxaynu nahay aqoontooda muujiso.
Muujiso.
Ummad waxaynu nahay urkoodu saafiyo, awlaadooda dhaxal u yeeshayo.
Yeeshayo.
Ummad waxaynu nahay ayaan leh kooda qoratay.
Khudbado aad u xiiso badan iyagana ay halkan kasoo jeedin doonaan maamulayaasha iskuulaadka degmada Wadajir qaarkood oo nala joogo iyo maamulka degmada Wadajir oo goor dhawana soo gaari doono. Balse intaan intaas u gudagelin aayadaha Qur-aanka qorka iyo Eebe aan kusoo dhaweeyo Mahad Cumar Cabdulle. Mahad, fadita badan soo dhawow, aayadaha Qur-aanka Kariimka si kalbad leh aan ku dhegaysano.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر له بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Eebe waxay daarogo u ahaayeen barnaamijkii maanta aan iskugu imaanay lagu soo xirayay dhammaan ardayda dhigata iskuulaadka degmada Wadajir, siminaar u socday oo loogu tababarayay qaabka macalin ay u noqon lahaayeen. Waxaan filayaa in siminaaradaas ay ka faa'iidaysteen dhammaan macallimiintii soo qaadatay casharadaas ay siinayeen macallimiinta degmada Wadajir. Waxaan gudagelayaa khudbadihii, si toos ayaan khudbadaha u gudagelaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa qofka ugu horeeya, waa Cabdiwahaab Jilicow oo noogu soo jeedi doona halkan khudbad aad u xiiso badan. Sacabka iyo soo dhaweynta caajiya.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Wadajir, mudane Cabdikariin Cadow Macow, alustaad Calasow oo nagala joogo Zamzam Foundation, alustaad Ciise, ustaad Cabdikaamil, ustaad Zakariye, ustaad Xawlula, dhammaan dhalinyarada halkan kasoo qayb gashay iyo ardayda qaadanayso shahaadada, waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, runtii waxaa farxad noo ah dhalinyaradan halkan maanta shahaadada ku qaadanaysona farxad u ah in maanta barnaamijkooda usoo gabagaboobay ay qaadanayaan runtii waqti yar, short course ay ku qaateen, runtii shahaado aad muhiim u ah, ayagana runtii ay ka faa'iidaysteen, dadkoodana runtii ay uga faa'iideyn doonaan berrito haddii la yidhaahdo. Runtii markii laga hadlayo barnaamijyada noocan oo kale ah maanta inoo bilowday amba hore uu jiri jiray, laakiin maanta halkaan aan u fadhino ay qabatay akademiyada Alqima Academic Runtii waa barnaamij aad muhiim u ahaa. Runtii qofkii runtii ka faa'iidaysan runtii oo lahaa qof aad u qiimo badan uu ahaa. Barnaamijyada noocan oo kale ah runtii dadka dhan misla wada helaan, laakiin qaar ka mid ah helo. Runtii barnaamij noocan oo kale haddii aad ka faa'iidaysato oo shahaado noocan oo kale aad qaadato, waxaan malaynayaa runtii inay aad qiime u leedahay. Alqima runtii waxaan uga mahad celinayaa ustaadiinteeda oo anigan aan ka mid ahaa ardaydii runtii aan barnaamijkan usoo gabagabaynay. Runtii mar haddii aad taagan tahay arday aa barnaamij aa u bilowday, aad usoo dhamaysay, dhammaadkiisa maalinkii aad joogto, runtii farxad aad weyn noo tahay annaga dhan. Barnaamijyada noocan oo kale runtii waa barnaamijyo aad u muhiim ah, idinkana runtii inaad ka faa'iidaysan doontaan aan rajaynaya. Runtii waa barnaamij CV-giina wax weyn ka taraayo, inkastoo intii oo tahay shahaadadaada ay u weyn tahay oo CV-gaaga runtii uu weyn yahay. Mar haddii CV-gaaga meel keensa lagu dhaho oo CV lagaa dalbado, kulamaha shahaadadaada ay badan tahay oo CV-gaagana oo huge-kiisa uu badan yahay ama ontigiisana uu aad u xoogan yahay. Just qof walba oo ka shahaado badan yahay ama oo inta mar oo seminar oo ka qayb galay ee ka badan tahay qof kale, waa ka cilmi badan yahay, waa ka sharaf badan yahay. In criteria runtii oo qofka kale oo in looga qaadanayana ay uga badan tahay, runtii aad ay uga weyn tahay. Runtii barnaamij aad u qiimo badan oo ahaa. Runtii inta ka faa'iidaysatana runtii waxay heleen nasiib. Inta runtii u baahanna runtii waxaan umalaynaya barnaamijyo kale oo ka gedisan ama ayaga camal runtii in waqtiyo kale oo ka gedisan la keeni doono, meelo kala duwan runtii lagu arki doono hadduu la yidhaahdo. Waxaan runtii ardayda ugula dardaarmaya markaan dardaaran aan wadaa. Runtii waxaan idinkula dardaarmaya barnaamijyada noocan oo kale haddii aad aragtaan waa jaanis inaad ka faa'iidaysataan. Barnaamij waqti yar oo cost yar kugu galay, timekiisa uu yar yahay, runtii waxyaabaha aad ka helaysidna, cilmiga aad ka helaysidna runtii aad u weyn yahay, shahaadadaasna qiime ay ku leedahay runtii aad u muhiim u yahay. Marka waxaan umalaynaya inaa waqti badan barnaamijyada noocan oo kale la abuuri doono, idinkana aad ka faa'iidaysan doontaan. Aadaan idinkugu mahad celinayaa. Barnaamijka inaan furaya ma ahan, laakiin barnaamijka waxaan nuxurkiisa runtii waxyaaba qaar ka mid inaan hayaa ay la tahay. Ustaadadii ay igaga sii dambeeyaan barnaamijka gadaal oo sii jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa madrasada ama akaademiyadda Alqima, taasoo maanta in aan halkan isugu nimaado dhammaanteen, haddii aan nahay macallimiin, maamulayaal iyo mas-uuliyiin kaleba, oo halkan maanta barnaamijkan amba xafladdan aadka u wanaagsan soo abaabushay ayaan u mahad celinayaa si gaar ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii ka qayb qaadatay in ay soo saaraan macallimiin kale. Waxaan filayaa dadka hadda maanta ka qayb qaatay seminaarka socday muddada gaaban, markay bilaabayeen waxay ku bilaabeen inay yihiin dad arday ah, hase ahaatee waxa ay gebagabeeyeen ayagoo xambaarsan mas-uuliyad oo ah dad macallimiin Soomaaliyeed ah, isla markaasna ay saaran tahay mas-uuliyaddii saarneed markii ay bilaabayeen mid ka weyn. Marka ayagana waxaan leeyahay mas-uuliyaddaasi ay u qaadeen bulshada Soomaaliyeed ha u gutaano si oo alla kacabsi ay ku jirto. Qof walba oo waxa uu sameynayo alla ugu dhawaadana kolley waa liibaana. Waxaan malaynayaa inta ka qaybjibisay amba dhammaysatay seminaarkan oo ka qayb qaadatay oo maanta la rabo halkan in shahaado lagu guddoonsiiyo, ma ahan hal iyo laba qofood, waa dhowr iyo 50 macallin ayaan dhihi karnaa. Arday ma ahan, maxaa yeelay waxa la baray ma ahayn wax quseeya arday, waxay ahayn wax ka weyn ay ahaayeen. Kolley ayaga ayaa qaatay. Macallimiintii bixisana kolley sidaan ka warqabo waxay ahaayeen dad ku filan maadooyinka ay bixiyeen, lagana faa'iidaystay. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama shahaadadii la qaatay, shahaadadu baakadaasi inay baxdo ayada shaqo ma gelayso, ma shaqaynayso. Qofka looga baahan inuu shaqeeyo oo mas-uuliyaddiisa saaro oo isdareensiiyo in uu wax qabsaday waa qofkii shahaadada ku qornaa oo ku xusnaa. Okay, inta maalmood oo qaadan karo adiga macalinka ah oo maanta lagu soo saaray, la rabo shahaadada in lagu guddoonsiiyo, raban inaad dhistid dad bulsho aad soo saartid. Uma malaynayay injineerka markuu rabo inuu soo barto sida guryaha loo dhiso hal maalin ama laba maalin ama hal seminaar kuma soo barto. Waxay u qaataa koorasyo badan, waxay u qaataa waxbarasho dheer, sanadyo badan ayuu qaataa, waa uu soo sabraa, waqti dheer ayuu geliyaa, wax walba oo kasoo horbaxana waa uu ka gudbaa. Saa darteed waxaan tusaalaha u soo qaatay Macallimiinta maanta la tababaray ee la baray sidii dad kale wax loogu gudbin lahaa, macallinkaa doonta noqo, macallin Qur-aan noqo, macallin xisaab noqo, macallin Ingiriis noqo, macallinkaa doontaba noqo, waxaa muhiim ah in aad qof wax dareensiin kartid oo arday maanta hortaada soo istaagay aa u sheegi kartid macluumaad adiga kugu jiro, aa u gudbin kartid. Muhiimad taas waay. Waxaa jira qof yaqaano wax yar, isla markaasna laga faa'iidaysan karo, iyo qof wax badan yaqaano oo aan laga faa'iidaysan karin. Almuhiim, waxaan kusoo koobi lahaa ardaydii ka qayb qaadatay oo maanta macallimiin isu bedelay, mas-uuliyaddaasi ha isdareensiiyaano, waa qodob. Qodobka labaad oo aan ku darsanayo waxay tahay, yeena isdhihin inta aad qaadateen waa idinku filan tahay, oo ha sii laba jibaaraano dadaalkooda, ha sii laba jibaaraano dadaalka meeshooda ha sii wadaan. Mas-uuliyiintii maanta soo barnaamijkan soo dhamaysta, ayaga laftirkooda waxaan u sheegi lahaa oo aan ka codsan lahaa in intaan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo macallimiin maanta loo soo tababaray inuu u baahan yahay waddanka intaan in ka badan inuu u baahan yahay. Maanta maamulayaasha iskuulaadka marka ay macallin raadiyaan, waxyaabaha ugu dhibka badan, problemyada ugu badan annagana soo gaara waxaa ka mid ah qofka inuusan aqoonin habka arday wax loo baro. Waxaa arkaysaa qof intaasoo jaamacadood soo dhameey oo aan macallin u qaadatay oo ardayda marka hor istaagan waxba aanan haynin. Intee laga hayaa? Su-aal waay. Waxaa laga hayaa ma yaqaano habka dadka wax loo gudbiyo. Iyo qof waxaa arkaysaa af Soomaali bis yaqaano, laakiin ardadoo dhan ay jecel yihiin, wax u gudbin kara. Labadaas qofood waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay gudbin ayay kala duwan yihiin. Marka barnaamijyaadkii laydin siiyey oo aad ka faa'iidaysateen, kolley maaha wax fudud, wax sahlan ma ahan, waa arrin aad iyo aad u adag ayay ahayd ay kasoo gudatay Akaadimiyada Alqima. Marka waxaa idinka rajeynaya, insha Allah, inaad dhexda sii xirataan oo aad dadaashaan. Maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta maanta halkaan ayagana yimid oo barnaamijkan soo abaabulan, ayaga laftirkooda yaysan ka seexanin, yaysan isdhihin intaas ayaa ku filan ardaydan ama macallimiintan ku filan, yaysan isdhihin ee hasii laba jibaaro ayaga dhiila. Waxaan u mahad celinayaa oo aan u hambalyeynayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, iyo waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhammaan intii soo abaabushay aan u hambalyeynayaa, waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan si gaar u mahad celinayaa madaxdii iyo madaxda Akaadimiyada Alqima ayaan si gaar u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin sida wanaagsan ay soo abaabuleen ardaydan dhammaantood, macallimiintan. Waxaan leenahay aad iyo aad ay mahadsantihiin. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka, aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Sha, ta, ca, ga. Ummad waxaynu nahay Islaamaho Ilaahay.
Ayna ugu harsanaato gudoomiyaha loo istaago ayaan leeyahay. Axmed Cabdulle Afrax waa gudoomiyaha degmada Wadajir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha degmada Wadajir, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir, macallimiinta tababarka loo soo xiray, dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan, waa salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan barnaamijkan kasoo qayb qaato. Barnaamijkan oo aan bilowgiisa kasoo qayb qaatay, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta gabagabadiisa inaan goobjoog waayo oo aan ka qayb qaato. Waxaan rabaa waqtigu aad ciriiri waa dartiis, maadaama seminaarka aan soo qabanay ujeedadiisa ahayd macallinimo, waxa meesha fadhiya dhammaan ay yihiin dad macallimiin ah. Waxaan rabaa macallimiinta cusub ee maanta seminaarka lasoo siiyey abaalmarintiisa inta u fadhido inaan saddex shay oo macallinimada ku saabsan aan kula dardaarmo. Saddexdaas shay oo aan isleeyahay haddii ay sahay kasii dhigtaan, wax badan oo noloshooda ka mid a, gaar ahaan waxbarashadooda ka mid a, ee dadka wax barayaan wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan rabaa saddexdaas shay intaan gelin ka hor, macallinimada waxaan hore usoo baranay, aan usoo sheegnay inaysan ahayn xirfad keliya. Macallin, qofka markuu macallin noqdo, waxaa mas-uuliyad ka saaran bulshadoo dhan, gaar ahaan waxaa mas-uuliyad ka saaran ilmaha yaryariiska ee lagu aamino. Waxaa ogtihiin ilmahaas yaryariiska ah inay dad u yihiin baarkooda oo dhulka socdo. Dhankaas waxaa kaasoo wajahaysa mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo kaasoo wajahaysa ilmahaasa waxay tahay mujtamacan weyn qaybtaas yariista ay kaasoo gaartay habkaa ula macaamisho oo risaalada u gaarsiisa. Waxaan rabaa marka In saddex shay aan macallimiinta cusub ee fieldiga macalinimada soo gelaysa aan kula dardaarmo. Kan koowaada waxay tahay, waxaan kuula dardaarmaa inaad jeclaato inaad dad wax barto. Waxaa laga yaabaa qofkiinuu macallimo doortay sababo kale oo rasmi aan ahayn oo u doortay. Waxaan hore seminaarada intay socdeen aan usoo sheegnay in macalinimada bidaatiha ay dhib badan tahay. Marka Soomaaliya la joogana dhibkeedu wuu sii badanaa oo duruufo kalea ku hareeraysan, oo ay ka mid tahay qofka macallinka oo waxba aan xuquuq lahayn, sida noloshiisa ou rabay mar walba aan ahaanin. Ayadoo intaasay sii jirtay, balaas waxaa ku sii ayadoo sii dhib badnay. Haddii marka hamigaas ama go-aankaas ah inaa macalimada inaad wax dhigto, dad aa wax barto, haddaadan jeclayn, waa ku fashilmay macalimadaas. Juhdiga hadda aa soo gelisay oo hadda aan maanta goobjoognaanay oo shahaadada lagugu siinayo iyo juhdiga soo socday noloshaada waa ku fashilmay. Waxaan kuula dardaarmaa, waxaa tahay macallin cusub, nambarka koowaad, macalinimada jeclaaw. Qofka insaanka wuxuu jecel yahay oo guul ka keenaa. Waxaan rabaa inaan kan labaadna aan ka dhigto, macallinaad tahay, waa inaan tahay exemplary noqo, oo laga wado muhiimadaada maadaamay tahay muhiimo oo heer umadeed gaarsiisan, waxa aa xambaarsan tahay risaale ay tahay, dadka ku hor jooga waxaa u tahay role model aa u tahay, waxaa u tahay mithaali. Hadalkaada xaafadda marka la tago waa la dhadhaanjinaa, habkaa u soconaysay waa la matalaa, dhan kasta oo noloshaada kamid waa la matalaa. Waxaan kula dardaarmaa inaa mithaali noqoto. Macnaha mithaalinimada way fara badan tahay, haddii inta kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa laba sheega inaa mithaali ka noqoto. Waa marka koowaade inaa mithaali ka noqotid, aqbashid, ogolaatid in qof la dhaleecay karaa noqotid. Waxaan ka wadaa, macalimada ma ahan shay markaa gaartid aad nidaaqa insaaniyadda inaad ka baxday, aad kowkab kale aad tagtay macnaheed maaha. Macallin bisifatiga aad tahay, weli waxaa ku jirtaa inaad qof bini'aadam tahay. Waxaan kuula dardaarmaa in aad yeelatid sifada ah qofka haddoo qaldamo la qaban kara inaad noqoto. Waxaan ka wadaa, tusaale ahaan, haddii adoo macallin aad go-aan ku soo saartid in fasalkaada dhexdiisa aan xanjo lagu cuni karin, arday yar oo 10 sano jiro oo ardaydaada ka mid a haddii uu kugu arko fasalka dhexdiisa adoo xanjo ku cunaysid, markuu ku qabto, you should stop, waa inaad istaagid, aa ninkaas hortiisa aad taagnaato. Cunugaas 7 sano jiro, 10-ka sano jiro, wuxuu ka hadlayo xaqiiqo waayo, because sharci adigaa soo dejisay aa ku tumanaysaa. Haddii uu ku qabsado oo ku dhaho, "Macallin, xanjaa cunaysaa, maxaa kugu dhacay?" Macallimiinta qaarkood way xanaaqayaan. Waxaa laga yaabaa haddaa macallin tababarkiisa uu naaqus yahay haddaad tahay, waxaa dhici karta macallinka inaa cunugaas ku xadgudubto, markastana cunugaas waa ka qaldan tahay. Waxaan kaloo rabaa arrinta mithaaliga inaad ka naqatid cadaaladda. Macallin fairness ah, ardaydiisa galaaska ku jirto oo wax baraayo iyo guud ahaan ardayda oo wax baraayo cadaalad u sameeyo, waana tan keliya oo ummadda looga baahan yahay si guud, si gaarana macalinka looga baahan yahay, because macalinka wuxuu haayo ilmo yar yar waaye, beri waxay naqanayaan lama ogo. Mustaqbalka ummaddii, jiilkii ubix waddankaa gacanta kugu jiro, saa aad u tashkiilisid, aa u qaabaysid cunugaas naqana. Haddaad samaysid wax cadaalad darra ah oo kaa arko, weligiis maskaxdiisa waa la sii soconaya adoo ah qof xun. Hadda intiina meesha fadhida iskoolada soo wada dhigteen, su-aal haddii lagu weydiiyo oo laba lagaaga dhigo, la yidhahdo, "Macalinkaa u jeceshahay iskoolka intaa dhiganaysa sheeg," waa taqaanaa. Inta badan waxaa ku taqaanaa akhlaaq waay, yani waxaa ku jeclaata akhlaaq waay. Dunidan aa ujeediin, qof ma jiro adduunkan oo waxbarasho lagu qiimeeyo, laakiin dunida waxaa laisku qiimeeyaa qiyam iyo akhlaaqa laisku qiimeeya. Tusaalaha markaad soo qaadan Nabi Maxamed salawatullahi alay wasalam, Qur-aanka markaa fiirisid, inta badan nebiga markuu Ilaahay ammaanayo, waxa ugu badan oo lagu ammaanaya nebiga akhlaaqaya iyo qiyam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Haddii la fasira macnaheed maxaa? Waxaa tahay qof akhlaaq leh. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik. Waxaas oo dhan qiyam akhlaaqiyaad oo haddii laisku dardaro in bulshada aad la noolaatid kuu sahli karto. Aasatiija markaa u hadalno, cunugaas yariiska ah ha ku tacdiin, qiima uu leeyahay, macallinaa u tahay, xaddigaas istaag.
Fairness u sameeyo, cadaalad u sameeyo. Haddaadan u sameynin oo aad istiraa 10 sano jiraa, 11 sano jiraa, haddaa istiraa waa yari, haddaa istiraa waa fashilmay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waqtiga aad ugu dartiisa. Qodobka saddexaad oo aan kula dardaarmaya wuxuu yahay, qof kastoo idinka midana qodobkaas oo si gaara u fiiriyo, labada kale uu ka muhiimsan yahay, waa inaad noqotaa macallin creative ah, oo laga wado inaa hal abuur leedaha oo wax samayn kartid. Waxaa laga wadaa casharada seminaaradaa soo bixinayn waa soo qaadateen, classkaada si gaar ah, si guud madrasada fashil waa ku keeni kartaa, waa lagu nici karaa, dhib waa abuurmi karaa. Tusaale haddaan kusoo koobo, classkaada laftigiisa aa foodo ka abuurmi kartaa, ayadoo sabab ay sabab wahayn ardayda laftigooda oo adiga sabab wata. Haddii cashir maraxa aa meesha lasoo istaagto, mar kastaba macluumaadkaada hadday qaliil yihiin, ay yar yihiin, ardayda way kugu caajisayaan. Waxaa dhici karto arday guulaysanaya inaad sabab noqoto inuu failure noqdo, inuu guuldareysto inaad sabab noqotaa dhici karto. Taasoo dhan waxaa ugu badbaadi kartaa mar walbo inaad cilmi baaris samayso, mar walba inaad iskabto. Qofka insaanka ah macluumaadkiisa mar walba naaqis waa. Wuxuu isku kabi karaa inuu research sameeyo oo bax sameeyo oo maadada oo dhigo iska kabo. Haddii maadadaas uu ku dadaalo, uu ku dadaalo, macallin wuxuu noqonaa, Ilahay idinkiisa waxaa la rajeynaa macallin mithaali a noqona oo dadka dhan ay jecel yihiin, iskoolkiisa laga jecel yahay, fasalka oo wax u dhigaayo markaas oo ku dhex jirna laga jecel yahay. Laakiin intaas haddaadan sameynin, waa lagugu caajisaa. Dembi adaa leedaha ummadda ku xamile. Waxaa dhici karto ummaddaas dembigaada ku xamisho inay nolosha ay ku adkaato, adaana sabab waay. Macallinaad tahay, macalinimada shay qiimo badan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sheeko waxaa jirta mar kasta aan ka sheekeeyo oo aan jeclahay oo ilaa intaan noolan waa ka sheekeyna oo kusoo gabagabeynaa sheekaas. Markaa sheekada sheegay kadib aan waxaa rabaa sababteeda inaan soo koobo. Hadda ka horaa waxaa dhacday, raha waxaa la yidhi u tartama geed fiintiisa inay wada tagaan. Geedkaas fiintiisa ay wada tagayaan, koox gaara looma qabin, rah fara badan oo tiradooda badan yaha loo qabto. Geedka marka wax la bilaabo, salaad microfonkan oo kale markaa ka fiirin, inta camal markay joogaan oo inta la rabo inay tagaan, markay inta joogeen ee cabbaar inta camal soo gaareen, qaar kamid ah waxay dhaheen, "War geedkaan lama gaari karo." Way ka daateen. Qaar ka dhegeysteen way ka daateen. Dhexdaan camal marka la soo maraayo, kuwo kale haddana waxay dhaheen, "Geedkaan lama gaari karo." Ayagana way hareen, kuwaa la hareen. Ultimately tartanka meesha ugu dambeysay, raka yar oo rakayaasha tartamaya midka ugu yar ah aa fiinta soo istaagay. Waxaa la ogaadaa rakahaas inuu dhagool yahay. Inta markii la joogo wix la sheegayo o dhan ma maqlayn, inta markii la joogo wix la sheegayo o dhan ma maqlayn. Saasoo fiinta. Waxaan ka wadaa, Soomaaliya burbura waxaana gaaray 25 sano. Dadaa fashilmeen, si kastaba ahaato dadkaas fashilmay daday fashilinayaan, laamiyaday fadhiyaan. Waxyaabaha idin dhihi doonaa waxaa kamid ah, macalimada maxaa ka jirinaysin? Dadka macallimada kaaga horreeya weli shiidsanay. Ogaada, dadkaas way idin imaanayaan. Waxaan idinka codsanayaa dadkaas inaad dhagoolo ka noqotiin. Mas-uuliyad badanaa ummadda idinka saaran, wixii laydin soo barna aad badbaadisiin. Dalkan wuxuu u baahan yahay macallin daacada oo nadiifa iyo asgari daacada, because asgarigana cadow caadi oo la dagaalama, macallinkana cadow ka daran ila jahliga la dagaalamaya. Marka waxaan idin rajeynaa dhammaantiin inaad guulaysatiin waddada hadda aad bilowdeen. Ilaah idinkiis waxaan rajeynayaa inaad noqotiin macallimiin active kulligiin wada noqdaan oo
Ilo nagu raagtay. Waa hagaag, weli khudbadii ayaan dhex muquranaynaa. Iminka waxaan siinayaa maamulaha Alqima Academic, Sakariya Cali Cabdulaahi. Khudbadaas sacab dhan malahan. Maamulihii Alqima Academiga la sheegay, hal qof oo sacbiya.
Waxaan salaamaha gudoomiyaha degmada Wadajir, Axmed Cabdulla Afrax, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Wadajir, marti sharafka kale, maamulayaasha macallimiinta iyo macallimiinta maanta lagu guddoonsiin doona shahaadada ee ka qalin jibiyey seminaarka. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladan aan soo gabagabayno tababar aan u qabanay macallimiin, kuwaasoo loo baahan yahay inay soo saaraan iyagana bulsho kale. Waxaan rajeynayaa macallimiintaas inay hawshooda guda doonaan, si wanaagsan u qaban doonaan. Dardaarna waa laidin dardaarmay, macallimiinta si wanaagsan ay idinkula dardaarmeen. Aniguna waxaan rajeynayaa tababarka maalmaha aad qaadateen sidii wax laydinku gudbiya inaad idinkana wax ugu gudbin doontaan. Waxaad nasiib u yeeshateen idinka inaad wax barataan, hoy aad seexataan, dhar la idin gado, wax walba oo maaliyada aad heshaan.
Laakiin waxaa laga yaabaa dad aan waxba haysanin oo duruuftii ugu dambeysa haysato. Waxaan rajeynayaa marka dadkaas idinkana si bini aadamnimada oo ugu daran weli jiilka carruurta ah inaad soo barbaarisaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho tababarkii aan qabanay. Tababarka waxa uu noo bilowday 4-ta bisha Maars, waxa uuna socday 4 maalin. Tababarkaasoo hadafkiisa oo ahaa in macallimiin la soo saaro, akademiyadana ay si baahsan ay ugu oobneed. Macallimiinta qaarna akademiyada ay fiirisay oo kuwa ugu wanaagsan ay akademiyad macallin ahaan u qaadan doonaan. Keliya inay wax baraan ma inay shaqaaleysiiyaan ay akademiyada ay ballan qaaday. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Wadajir iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada oo si hagar la'aan ah hawshan iga noogu fududeeyey. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa macallimiinta dayta waa iyadana dardaarmeen. Kadib aniga waxaan wataa inaan idin guubaabiyo. Waxbaa barateen, shahaadaa maanta la idin siinaa. Booskii hore ma taagnidin, xoogaa hore u dhaqaaqdeen. Iridaa idin furan, irida idin furan inaad hore u gashaan oo dad aad wax u gudbisaan aana fahansiintaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Master Zakaria iyo dhammaan macallimiinta, cafwan, madrasa akaademiyada Alqayim iskuulka la dhacay iyo dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha iyo madaxda kale ee nagala joogta hay-adaha kala duwan sida hay-adda Zamzam, Master Cali Sow iyo dhammaan macallimiintii, arday ma dhihi karna, macallimiintii maanta shahaadada halkan lagu guddoonsiinayo, teacher trainingka loo sameeyey, iyo dhammaan kuwa kale ee kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii wixii waana ah ama gubaabin ah waxaa si fiican ama si aada iyo aada u heersar ah noo gubaabiyey macallimiintii ka hadashay iyo Professor Master Cali Sow oo aan dhihi karo waa macallin aad iyo aad khibrad u leh, muddo fara badan macallin soo ahay. Waxaa nooga filan gubaabin intaas. Waxaan keliya ku darsanayaa maanta in aan aad iyo aad aan u faraxsanahay oo farxaddayda aanan soo koobi karin, sababtuna ay tahay in macallimiin dhalinyaro ah maamulkoodii dhammaan inay isxilqaameen si iskood ah, iyagoosan cidna aysan ku tiirsaneen meel ama qof ay wax ka sugayaan aysan jirin ama hay-ad hebel ama waxaas baan ku tiirsanna aan bixin, qiirad inay qaaday sameeyey akaademiyad lagu tababarayo macallimiin, teacher training loogu sameynayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxayna tahay mid taariikhda baaldahab ay ka geli doonto raggan isku xilqaamay mutacalimiinta ah. Maanta diiwaanka ayaan ku qori doonaa. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid looga daydo laguna xuso. Haddii uu barnaamijkan hirgalo ee dhalinyarada saan oo kale ay sameeyaan, wuxuu noqon doonaa mid lagu xuso akhyaarta isku xilqaamtay barnaamijkan, sababtoo ah waxyaabaha ay la dagaalamayaan waxaa waaye wax cadow ah oo cadow inta jirtaa midka ugu xun, sababtoo ah jahliga inta lagu tilmaamay waa aragteen, waxa lagu tilmaamay waa aragteen. Alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan mikla. Qofka markuu saas la leeyahay kale, macnaha qofka acraabiga waxaa waaye inuu jahli yahay. Aljahlu dhulaamun, jahliga inuu mugdi yahay. Marka qofka jaahilka wax walbaa ka suurtoobaan, wax kaa celiyaa ma laha. Aqoon iyo ama wax waayo aragnima uu leeyahay, qof wax bartaa iyo qof kale isku mid maaha. Marka wax wax ku dheelaya ama wax qariba waa qof jahliya. Marka jaahilnimada waa cadowga ugu xun. Inay la dagaalaan jahliga, aqoontana ay hormariyaan, dhalin horumartay ay soo saaraan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana ku gubaabinaynaa, mar walbaana waan garab taaganahay. Sidoo kale waxaan la dardaarmaa ama hadal yar aan usoo jeedinaa macallimiinta loo sameeyey teacher trainingka, ayagana inaysan naqanin kuwii qaada meel dhiga. Ma ahan sida ustaadka oo sheegay, shahaadadaas haddii aad qaadata meel dhigto, CV-ga ii badane haddii aad dhahdo, faa'iido waa tahay, laakiin CV-ga ii badane waxaa ka fiican wax lagu baray inaad practice aad ku samayso oo aad sii gudbiso, sababtoo ah dacwashiida kugu noqoneen. Waxaa dembi kugu noqonaya aqoontaas aad baratay aad qof kale aad gaarsii weysa.
Marka in aad sii gudbiso wixii lagu baray, in aad sii gudbisay. Xadiiskii wuxuu ahaa xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya", iga gaarsiiya aayad ha ahaatee. Marka waxaa la rabaa qof walba, qofkii ah hal xarf aa bartaa, waxaa waaya qofkaas qof waxaad u faa'iidaysay, waana ku xusi doonaa, ajirkeedana waa leedahay. Marka sumcad iyo sharaf iyo ajir iyo xasanaad iyo ummaddan oo dhan oo aad badbaadisay, haddii dadka aad wax bartay dad baad badbaadisay, intaba waa idin sugan tahay. Waxaan dhihi lahaa, ma rabo inaan hadalkayga kusii dheeraado oo qiirad baa iga keenayso inaan u mahad celiyo iska fadhiistaan, laakiin qiiradda ay qaaday. Waxaan dhihi lahay macallimiinta aad iyo aad ha u dadaalaan. Aniga khaasatan waxay ii tahay arrin aan aada ugu farxo uguna mahad celiyo maamulayaasha iyo macallimiinta akaademiyadda, sababto ah waxaa ii joogta laba macallin oo maanta shahaado qaadanayso, maamooyinkii hooyooyinkeeni halkan wax ku bara 40 arday gaaraya oo full time ay 40 weekend oo ah macallimiinta aad tababarka aad u samayseen maantana loo soo xiray. Waxaan dareemayaa inay markaas dad aada u tababaran yihiin, maamooyinkaasna ay soo saari doonaan. Idinkana waxaad ku leedihiin ajir, iyagana waxay u noqon doontaa macallimiintooda in ay practical kusii sameeyaan, berina iyaga ay u qabtaan kuwa secondary soo baxay teacher training ay u sameeyaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantiin. Ma rabo inaan khudbada aan kusii dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmat
Rasuulillah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan qiimaha badan, cid kasta protocolka ay ku fadhiso, anoo kala qalqalay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa sharaf weyn, waa qiimo weyn in intaan oo mutacalimiin ah oo aqoon-yahano ah ay maanta degmada u yimaadaan inay xafladda nooca ah ee lagu tababaray ardayda qiimaha badan ee aan rajaynayno in iyagana soo saari doonaan kuwa kaloo qiimo badan inay halkaa xafladdii ku qabtaan, waa qiimo gaar ayay noo leedahay. Waana idinkaga mahad celinayaa runtii. Aan ka bilaabo akaademiyadda Alqima oo magaca ay la baxday iyo xilliga ay soo baxday iyo shaqada ay qabataba ay yihiin kuwa isku qalma runtii. Alqima waan rajaynaynaa inay soo saareen macallimiin qimada ka ah ama meesha ugu sarreysa ka joogo tababarista iyo waxbarista. Shaqada halka la geliyey, juhdiga iyo dadaalka ku baxayna waa bogaadinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa. Runtii barnaamijkan waxbarashada ah, macalinimada loo tababarayay ardaydan, amba dabcan macalinimada lagu tababarayay, arday unbaa tahay, si walba oo aqoontaadu ay joogtay, meel walba ay joogtaba arday ayaan leenahay. Marka ilaa noocyo kala duwan aad aheedeen ayaa laga yaabaa, ardaynimaduna wax lagu faano waaye meel kastoo joogtaba. Marka ardayda kasoo qalin jebisay oo maanta la guddoonsiinaayo shahaadada la guddoonsiinaayo, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waan u hambalyaynaynaa. Shay qiimo leh oo macnawi ah, macno weynna u samaynayo naftooda iyo ummadooda ayayna maanta halkan u fadhiyaan. Runtii waa laga yaabaa maanta markii la isweydiiyo in la yidhahdo macalinimadu mushaar badan laguma qaato, fursadaheedu waa laga yaabaa inay fursado badan ay jiraan, hase ahaatee mushaarkeeda iyo marka la fiiriyo culeyska iyo shaqada marka la fiiriyo in dad badan ay ka carareen ayaa laga yaaba. Laakiin macnaha ay samaynayso waxa og ciddii ku kalsoon hawsha ay hayso oo wax ka weydiiso dadka ku soo ahaa macallimiin oo waqti macallimiin soo ahaa. Macalinimadu ma ahan meel loo galo in hanti laga kasbado, laakiin waa meel loo galo in bulsho laga kasbado. Bulshaduna way ka qiimo badan tahay iyo macrifada iyo ummadda aad wax baraysid oo runtii inta hadda aan ka hadlayno waa inta adduunka, laakiin inta aakhira haddii lagu sii daro, waxaan isleeyahay wax lala meel dhigi karo ma laha. Macalinimadu bulsho intaa la eg inaad wax barto, maanta aad intaasoo xaraf aad ummad soo barto, ee dad jaahiliin ahaa aad jahliga ka bixiso, in iskuul aad muxuu ahay wax ka bixisaay, in iskuul la dhisaa waxay ka dhigan tahay in xabsi la xiraa. Marka in xabsi la xiro macnaha ay samaynayso waa dareemaysid. In xabsi la xiro waxaan ula jeednaa dadka aad wax baraysid Ee aad muxuu ahaa juhdiga aad gelinaysid, haddii magaalada lagu sii day lahaa ee ay muxuu ahaay crimeska iyo dembiyada kala duwan iyo dhibaatooyinka uga bixi lahaayeen, xabsiyada ayaa laga buuxi lahaa. Maxaa jira, dembiilayaasha xabsiyada loo furay. Marka waxaad yaraynaysaa dembigii ayaa yaraynaysaa. Waxaad dareemi kartaa marka ummadda hawsha aad u haysid adduunna way ku bogaadinayaan oo qiimo ayaad bulshada dhexdeeda ka leedahay. Marka siyaasiyiinta maanta la fiiriyo, waxaa la yidhahdaa macallin ayuu ahaa. Macallimiinta way ka duwan yihiin dadka kale, ama ha noqoto bulshadu qiimaha ay u hayso iyo xafiisyada sida muxuu ahay looga yaqaano, waa lagu faanaa runtii. Dhinaca kale waa tababar aad iyo aad u qiimo badan oo lagu barto dadnimada. Macalinimadu waxaa lagu bartaa dadnimada, waxaa lagu bartaa muxuu ahay fasaaxada ayaa lagu bartaa, waxaa lagu bar waa tababar dhinac askari ka ah. Maxaa jira, shaqadu waa shaqo taagni iyo dulqaad iyo adeeg rabto. Dhinac askari ayaad ku tababaranaysaa inaad noqoto qof askari ah oo u tababaran. Dhinac waxaad ka naqanaysaa qof muxuu ahay fasaaxadiisu aada u wanaagsantao dad la hadli karo. Dhinac waxaad ka naqanaysaa qof bulshaawi ah oo bulshada la dhaqankeeda aada u yaqaano, maadaama bulshada intaa la eg ee noocyada kala duwan leh ee Soomaali kuma sii jirto. Maxaa jira, maanta waa dareemaynaa burburka Soomaaliya ku dhaca wuxuu ka yimid qoysasku ka yimid, qoysaska ayuu ka yimid. Cunug iyo hooy, muxuu ahay, cunug hooyadii 4 sano ka hor la furay, muxuu ahay, dhibaataysan, mid ka soo kacay kaamka ka soo kacay quraadii aan soo helin, mid ka soo kacay muxuu ahay aabihii ou zoo iyo uu haysto, muxuu ahay, dhishiko uu haysto ee guriga ku og dhowr aaki ku og, mid muxuu ahaa aabihii uu ka shaqeeyo inuu howlo kale ku jiro oo muxuu ahaa bulshada dhibaato u ah. Intaasoo dad mid wanaagsan, intaasoo bulshahoo kala duwan ayaa meel laiskugu keenay. Cunug kastana wuxuu ka tarjumayaa wixii uu xala guriga kala soo kulmo. Marka adaa waxaa laga rabaa inaad ka saameyn badiso inta lala joogo macalinka. Waxa waaye waa hadday u badato waa 4 saacadood ama 5 saacadood. Marka shanta saacadood la rabaa inaad ka saameyn badiso inta kaloo soo harta, dadkii soo haysta cunugan inaad ka saameyn badiso ayaa loo baahanya. Sida awgeed inaad u dul qaadato dhacdooyinka kala duwaneed la kulmi karaysid, in aad tababartid ama meesha waxaa kaaga imaanaya tababar ayaa kaaga imaanaya, laftigaaga tababaraad ku jirtaa. Marka macalimiinta waxaan ka codsanaynaa laftigoodu inay ku talagalaan arrinta noocaa ah, inay noqdaan macalimiin dadka ee aan xoog ku kasbanay ku kasbado ee hawsha ay hay. Waxaana burji aan dhahna burji, macalin burji adagaa raba. Macalin burji aga macalin bud weyn ma aha, macalin ul weyn oo ilmaha garaaco oo laga cabsado oo dhibaateeyo ma ahan. Kaas macno ma sameyn, inta kalaas ku jirto ma laga cabsana. Laakiin waxaan rabnaa macalin asigoo galaaska ku jiro ardaygu inuu hadlo amba wax dhibaato sameeyo uu ka xishoonayo. Waxaa rabaa waa shaksiyada ayaad ka keenaysaa halkaa. Marka waxaan rabnaa macalimiin nooca ah ee casriga maanta maahan xilli wax la tumo maahan. Haddii ilmaha aad garaaci rabtiin, waxaan isleeyahay sabab laydin tababaro maba jirin. Maxaa jira, oqoona laguma siinayn, waxaad ilmaha bari rabtan laguma barayn, oo kaasi waa maadaday ku khusaysaa. Marka waxaa meesha laga baranayaa arday kala duwan oo dabeecado kala duwan Ilaahay u sameeyey, bulshada maanta jirta ay kuwa kale ku dartay, in aad adigu bedesho oo ka dhigto dadkii waddankaan dhisi lahaa, dadkii waddankaan dhisi lahaa. Fiiri, waddankaan waxaa burburiya waalidiin. Xilka miyaa looga imaado? May, waalidiinaa burburiso. Cunug waalidkii waddanka burburiyey ayaa laga rabaa inaad asigu waddanka inuu dhiso aad ku saamayso od ku keento. Marka muhiimaddu muhiimad fudud ma aha runtii. Macalimadu marka waa shayga qiimaha leh, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Marka akaademiyadan soo abaabushay tababarkan oo dhalinyaradan xilliyada soo socda inay macalimiin noqdaan, muxuu ahaa, ku adkaynaayo amba baraayo amba u fududaynaayo, akaademiyada u fududaysa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaya oo waa mahadsantiin ayaan leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo bulshada siday wax ku baran laheed in aan ka shaqayno oo aan dareennaa bulshada in badbaadadeedu ku jirto inay wax barato. Macallimiinta marka inaysan ku fikirin inay meesha ay ka soo aruuriyaan hanti ay ka soo aruuriyaan ay taajiriin ka noqdaane, waxaan rabaa inay ku fikiraan inay bulsho abuuraan haddii ilaa yidhaahdo.
Aad iyo aad ka wada jir ahaan, ma aqaano hadda dadka inta joogay wada jir wada yihiin, laakiin ka wada jir ahaan wada jir door weyn ayaa idinka saaran maanta. Maamulka degmadu wuxuu ku dhawaaqay in dadka laga tirtiro maxwil umiya, waxa la yidhahdo laga tirtiro qoris iyo akhris la'aanta. Marka dhinaca la yidhahdo, waxaan rabnaa dugsiyada degmada Wadajir inay ka bilaabato mashruucaas uu ka bilowdo. Waxaan rabnaa in doorkiina aan marka helno haddii la yidhahdo reer Wadajir ayaa haystaa. Inta kale lagu saacidaysaa waa sida dugsiyada degmada Wadajir haddii la yidhaahdo, idinkaa nala qaabeynaysiin, laakiin waxaan rabnaa bilo kooban mashruuca oo dadka qorista iyo akhriska afkooda hooyo lagu barayo inaan diyaarin haddii la yidhahdo, ay noqoto meesha ugu horeyso oo aad ku maxaa ku barubaysaan wixii laydin soo bara haddii la yidhahdo. Halkan ayay ka socotaa, macallimiin ayaa kamid a socota sida hadda uu guddoomiyaha dhalinyaradu sheegayay. Waxaan rabnaa in la iskaashado oo arrintaa marka aan doorkiina helna haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa idinkugu mahadcelinaynaa, waana ugu faraxsannahay in maanta weliba holku aada uu yaryahay. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha hadda degmada aan ka doonayno inaan hol weyn oo bulshada iskugu timaado oo barnaamijyada noocan oo kalea kolna uu hirgeli doono haddii la yidhaahdo, oo maalintaan imaaday qorshaha ugu horreeyo dejiyo oo ahaa in hool rasmi ah la diyaariyo. Marka waxaan rajaynaynaa maanta idinka holka yar haddii tababarkiina kusoo xirnay, dadka aad tababari doontiin in hool weyn oo degmadu leedahay lagu soo xiri. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa in aad hawsha aad haysaan ku kalsoonaataan. Wax weyn dabcan kama sheegayo macalinimada iyo waxa looga doonayo, kol haddii Calas uu joogo. Runtii markii la yidhahdo macalinimada, waqti dheer macalin soo ahaa, aadna aad aan ugu kalsoonaa aqoonta oo uu leeyahay inuu tababarka noocan oo kale uu bixiyo. Dabcan aqoon waa laydinku shubay, waxaa la rabaa in intii laydin baray aad iska doondoontaan oo aad istijaabisaan oo aad bulshada gelisaan intii laydin soo baro kale, aadna ku shaqaysaan. Maxaa jira wax haddaan lagu shaqeyn? Mathalan, waxaa laga yaabaa qof idin kamid ah inuu maanta ku fikiraayo waa shaqay lahay, laakiin mushaar aan ku shaqeeyo meesha ma yaalo. Marka macna ma samaynayo, mushaar macna ma samaynayo. Waxaa laga yaabaa in maanta iskuulka aad tabarucaad ku gasho adoo oo muxuu volunteer aad gasho, mushaar qaadan, laakiin 3 bilood kadib lagu tuugo mushaarka aad ku shaqay laheed adigu aad afkaaga ku keensatay. Waxay aday kugu xiran tahay marka, aday kugu xiran tahay in waxaa rabaa marka in aad ku fikirtaan. Dabcan ma aqaano inaan saxanayn kale, laakiin waxaa laga sheegay arday sanadkan qalin jabinayso. Marka haddaad qalin jabiso, waxaad ku fikirtaa mar haddii aad muyuulkaagu yahay inaad macallin noqoto, macalinimada bilow say rabtaa kugu soo gashay, amba 100,000 oo shilin Soomaaliya ku qaado, aba 200 ku qaado, amba $100 ha kuu noqoyo, 300 ha kuu noqoyo, hadba waxaad heshoba waxaad go'aansataa in aad fieldiga aad jecleed aad horta lugta gelisoba. Markaad lugta geliso, aday kugu xirnaa doontaa inaad halkaa isku sii hayso iyo in aad gadaal uga soo noqoto, aday kugu xirnaa doontaa. Ma ku xirno maamulahana, kuma xirno iskuulkana, kuma xirno cid kale, kuma xirno. Mar haddaad adigu lugaa la gasho, adaa isku hay karaa, iska soo celi karo. Ma rabo inaad ku dheereeyo. Waxaan rajaynaynaa marka in aad arrintaa u wada diyaargarowdaan oo aad macallimiin ayaa laydin tababaray, macallimiin noqotiin haddii ilaa yidho, aysan noqon kale in aad gunooyin iyo mushaar ku xisaabtantaane, bal idinka laftigiinu aad geesinimadiina ummadda bartaan. Hadda idima yaqaano, waxaa laga yaabaa macallin hebel oo muxuu ahay dugsi loo dhameeyey, noocyadiisa wuxuu yaala ma yaqaan. Marka adaa waxaa laga rabaa inaad geesi tahay inaad dad kuu sheegto, inaad geesi tahay inaad dad kuu sheegto oo meelaha howlahaas ka socdan aad tagto. Marka haddaad adu banaanka isdhigto, cid banaanka kusoo saaraysaa ma jirto adigaa leeyahay. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa barnaamijkan kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Markii hore nimadaani muxuu ah diyaarintii ay diyaarisay aad iyo aad ayuu noogu wen yahay. Waana rajaynaynaa in kuwa iyo kuwa lamida aan kasoo qaybgeli doono. Aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa bulshada iyo howlaha ay haystaan. Aad iyo aad idinku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma, na, wa, ha, ya. Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
A, E, I, O, U. Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ma, na,